Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta lagu soo xiray shir muddo 2 maalina ka soconaya Muqdisho, loogana hadlayay howlgelinta guddiga hogaaminta qorshaha Soomaaliya ay kula wareegeyso amniga dalka. Waxaana ka qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, gaashaandhigga iyo cadaaladda, iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, loogana hadlayay sidii dowladda federaalk Soomaaliya ula wareegi lahayd amniga dalka loogana maarmi lahaa ciidamada AMISOM, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana dhinacyada ka qayb galay ay shirkan soo qaadeen sidii xilligan loo tayay lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Shirkan oo maanta lasoo xiray waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan beesha caalamka oo shirkan lagu marti qaaday. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee dhankiisa waxauu ka sheekeeyey qorshaha shirkan looga hadlay, maadaama xilligan la qorsheynayo in amniga dalka ay hantaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagana maarmo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Hadda waxay kusoo dhammaatay in Soomaaliya la dhegeysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical teamka arrintan ka shaqeynayo, aniga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnaa, hana lala hormariyo. Golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno. Optionkaasaan go-aansanay anugu, kanaan nagala shaqeynayaa. Marka diyaar baana noo yahay STP ga asaas noo ah, concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen, kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah. Intaasoo laisku daray marka inaad daraasaysaanaad nijihaysaan oo noo keentaan. Anugu jidkaasaan qeexnay, dhinacanna waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaaliya u roon, kana la qaata.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa khudbad ka jeediyey xiritaanka munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mudnaanta ugu sareyso siineyso hirgelinta iyo dhamaystirka qorshahan.
Annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheeg sheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay'ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqeynaya. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kolley wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-kii doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas-uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan.
Dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorshe fog ka leedahay in laga maarmo ciidamada AMISOM, islamarkaana amniga dalka ay si weyn u xaqiijiyaan hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.